Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Diyaaradaha halista badan ee F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha loo yaqaano C-110 ayaa maanta mar kale waxay hub khatar badan keeneen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhammaantoodna waxaa lagu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo kaliya magacaaban 24 saacadood. Maxay tahay sababta Turkiga oo horey hubkan ugu wareejin waayay taliya Odowaa Yuusuf Raage, balse taliyahan oo magacaaban wax ka yar 24 saacadood uu gacan gelinayo? Amarada soo baxay iyo sargaalka Turkida ah ee sida dhow loo shaqeyn doono taliyahan muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa 30-ka bisha koowaad ee January sanadka 2026-ka. Kusoo dhawaada warbixinteena caawa. Marka hore subscribe saar bartan YouTube-ka si aad u hesho muuqaaladana dambe. Aad u mahadsan tahay. Turkigu waxa uu si rasmi ah taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ugu wareejiyey saddex ka mid ah diyaaradaha F-16 loo yaqaano, kuwa ugu khatarta badan waqtigan la joogo ee Soomaaliya yaala, islamarkaana Turkigu uu isticmaalo. Diyaaradahana waa kuwo si isku mid ah u howlgeli karaya habeen iyo sidoo kale maalin, waxaana loo gacan geliyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jiro sargaal Turki ah oo si dhow ula shaqeyn doono taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye guud Ibraahim Maxamuud Maxamed, waxaana jiray kulan gaar ahaa oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex maray saraakiisha Turkida ah iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa taliyaha cusub lagala hadlayay inuu si dhow ula shaqeeyo Turkida, isla markaana iyagu hadda yihiin cidda Soomaaliya gacanta koowaad ka siinayso gulufka dagaal ee ka dhinaca maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka soconaya Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa hadda helaya moral badan oo la xiriira gulufka dagaal ee Al-Shabaab looga soo horjeedo. Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi waxaa hoos u dhacay saameyntiisa sidii la filayay. Dabcan, inkastoo uu yahay sarkaal firfircoon oo si weyn looga dhex jecel yahay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, haddana markii xilka laga qaaday sida la filayay falcelino badan oo ciidanka ka yimaada iyo dhinacyo kala duwan dabcan ma dhicin. Saraakiil waa jireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo baraha bulshada ku muujiyey in ay aad uga soo horjeedaan xilka qaadis. Waxaa ka mid ah oo kale Cornel Axmed Maxamed Cali Sow Tredisho, taliyihii hore ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Hirshabelle ka howlgelay. Waxa uu sheegay in ninka cusub uu soo dhaweynayo oo sargaalka ah oo sarey guutaha oo ciidanka loo dhiibo, laakiin waxa uu sheegay Odowaa inuu ahaa taliye dhiirigeliye, dagaalgeliye, nin dalka jecel, ciidankana gaar usii jecel. Sifooyinkaas ayuu dabcan ku tilmaamay. Dhinaca kalena, Cornel Cali Xuubi oo ah sargaal isagana ka tirsan militariga Soomaaliya si weyn ayuu ugu farxay in xilka laga qaado Odowaa Yuusuf Raage. Xuubi waa la ogyahay, isaga iyo Odowaa waxaa dhex maray khilaaf. Waxaa jiray gaari uu leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo Cornel Cali Xuubi uu markaasi lahaa oo uu taliye Odowaa amray in laga soo qaado oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta gaadiidka lagu soo xareeyo. Isaga keligiisna ma ahayn, saraakiil badan ee dabcan gaadiidka ciidanka dowladda laga qaadayay. Maalinkaas inuu ka carooday laga yaaba, laakiin Tradish waxa uu sheegay in Odowaa uu ahaa nin aad u qiimo badan oo ciidanka dhexdiisa aad looga jeclaa. Odowaa waxaa lagu eedeynayaa oo hadda waxyaabaha dabcan Turkiga isqabteen saasuu xilka uga degay, laakiin eedeymaha kale ee kiiska hoos imanaya waxaa ka mid ah dagaalo badan oo ciidanku uu galay oo guulo badan aysan soo horin iyo siyaasadaha isdiidan iyo doorashooyin in la geli doono. Waxyaabahaas oo idil ayaa dabcan jiro oo sababtay in sanad iyo 2 bilood oo keliya isagoo xilka haya laga xayuubiyey sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Turkigu waxa uu doonayaa in uu markaasi istijaabiyo awoodiisa oo kooxda Al-Shabaab oo Mareykanka oo sanado badan la dagaalamayay isagoo garab siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu markan soo afjaray uu doonayaa. Wararku waxay sheegayaan in markaasi Turkiga arrintan uu sidoo kale uu ka doonayo inuu magac weyn uu ku helo, gaar ahaan bariga Afrika iyo guud ahaanba geeska Afrika. Wuxuu doonayaa inuu arrintaasi magac ka sameeyo. Soomaaliya 20 sano ku dhawaad waxay la dagaalamaysaa maleeshiyada argagixiso ah oo dalka qaybo ka mid ah haysta. Haddii Turkiga uu ku guuleysto inuu cagta mariyo maleeshiyaadkan Al-Shabaabka ah, dabcan dhibca siyaasadeed uu ku heli doonaa saaxiibkiisa koowaad ee Soomaaliya ah geeska Afrikana wax badan ayuu dabcan tari doonaa. Isaguna qorshayaal badan uu leeyahay. Waxuu doonayaa saldhigiisa military ee ugu weyn in uu Soomaaliya hadda uu ku yeelo, laakiin sii ballaariyo. Hadda Turki Soomaaliya dabcan ku taalla in saldhig kale oo Soomaaliya ka helo, ciidankiisa uu ku diyaarsado, caloosha shaqaysiyaal xataa ku tababarta haddii uu doono. Sababta gaangalka Turkigu badan yahay oo bariga dhexe saameyn ku leeyahay, Afrika uu saameyn ku leeyahay, Yurub inuu usii gudbo rabaa, NATO inuu yani door fiican ku yeesho rabaa. Turkiga marka wuxuu doonayaa quwadaha adduunka inuu ka mid noqdo Oo weliba laga heebeysto. Hadda awoodiisa iyo wax soo saarkiisa iyo sida diyaaradaha u farsameysan ee siyaasadiisa gadantay aada dabcan oo saameyntiisa u sareysaa Turkiga. Wuxuu doonaya inuu sii laba jibaaro adduunka. Hadda waxuu noqday dabcan ciidan. Marka wuxuu u arkaa Soomaaliya inay tahay meel ballaaran, istaraatiiji ah, ammaanka badda Cadmeed, badda markaasi Hindiya iyo sidoo kale badda Casba uu markaasi door fiican ku yeelan karo. Soomaaliya meel muhiim u arkaa dabcan. Marka si uu markaas u ballaaray saameyntiisa Soomaaliya, argagixiso ma sii joogi karayso. Dayax gacmeed inuu halkan ka sameeyo doonaya oo cirka u diro, shidaalka Soomaaliya inuu qodo ayuu doonayaa, eeraboorro dhismayaashooda ka qayb qaato, dekado dhismahooda ka qayb qaato, mashruucyo badan oo tirabeel ah iyo Turkigu Soomaaliya ka leeyahay. Waxaas oo idilse waxaa daah saaran ka ah inta Shabaab ay joogaan wax tallaab ah oo la sameyn karayo ama la qaadi karayo ma jirto. Tallaabada la qaadi karayo marka hore waa in Al-Shabaab laga saaro oo laga takhaluso. Marka xujooyinkaasna Turkiga way ku horgudban yihiin oo waxyaabaha ku taagan ay qayb ka tahay waddooyin iska horleexiyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna waxa qodaxda ku taagan waa Al-Shabaab. Haddii Shabaab dalkan laga saaro, dastuurkan iyo waxyaabahan kale la isku haysto waa wax laga gudbi karayo, oo hal madaxweyne oo afartiisa sanaba dastuurka xooga saara iyo xuduudaha waddanka iyo waxyaabahaasa ku filan, waana laga gudbaa. Dabcan Soomaaliya hadda 20 sano kahor meesha joogto ma joogto, 15 sano kahor meesha joogto ma joogto, 10 sano kahor meesha joogto ma joogto, xataa 5 sano kahor meeshii la joogo maanta waa laga dhaqaalo badan yahay, waa laga moral fiican yahay, waa laga dhinac walba looga fiican yahay. Marka dhinacaas marka laga eegana positive ayaa dabcan lagu tilmaamay. Haddaba saameynta sii kordhaysa ee Turkiga iyo sidoo kale hubkan casriga loo gacan geliyay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya maxay kusoo kordhin karaysaa guluufka dagaal ee maleeshiyadka Al-Shabaab kula dagaalamayo? Fikirkaada faalid mahadsanid. Muuqaalkan la garay, YouTube-ka subscribe saar. Amaan Allah.